Ku durduurataa.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku dalaqdhaqdaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca ra'yiga oo ka mid a barnaamijyada aad sida tooska uga dheehataan Universal TV, oo aanu markaas soo qaadno qodob aanu isleenahay waa ay tahay lagama maarmaan inaad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dacallada adduunka. Qodobkan isaga ah ee barnaamijkeenan ra'yiga ee gaarka ahi ee aad ka dheehanaysaan sida tooska Universal TV ee London iyo weliba Facebooka ee dhinaca Universal ayaa waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay arrinka Soomaaliya iyo Kenya, iyo marka laga hadlayo hadalka ka soo yeeray 24kii saac ee lasoo dhaafay dowladda Kenya ee ku saabsan go'aamada ay gaartay ee arrimaha Soomaaliya la xiriira. Soomaaliya, sida aad la socotaan, waxa ay ka mid tahay wadamada ku yaala Geeska Afrika oo ay markaa oo wadaag yihiin wadamada bariga kula yaala sida Kenya iyo weliba Etoobiya oo kale. Taasina waxa ay keentay in dadkaasu ay ahaadaan dad darisa muddo dheer. Dalka Soomaaliya oo Soomaaliya ka sokow, wadamada deriska la'a Soomaali ayaa ku dhaqan, taas oo taariikh ahaan ay yihiin dad ka soo jeeda fac ilaa fac. Laakiin marka la fiiriyo xilligii la kala qaybinayey Afrika ee gumaystihii Yurub ay kala qaybinayeen, ay noqotay qaybta Soomaaliya ee marka la fiiriyo gobonnimada qaadatay dhinaca waqooyi iyo koonfureed ka sokow, in qaybta waqooyi bari ee Kenya ay dhinaca Kenya noqotay, taasna ay ka dhigeen gumaystayaashu. Sida Etoobiyaba marka la fiiriyo kelinka shanaad amaba dowlad degaanka halka la yidhahda ay tahay meel ay dad Soomaaliyeed degan yihiin oo iyada lafteeda ee gumaystuhu uu ka shaqeeyey inay caynkaasi ay noqoto. Iyadoo haddaba ay sidaasi ahayd ayaa xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay 1960kii. 3 sano kadib, 1963dii ayaa Kenya iyaduna ay xorriyaddeeda qaadatay, iyadoo labaduba ay ka qaateen isku gumayste oo ah ka wax kala qaybiyaha gumaystaha Ingiriiska. Wixii markaa ka dambeeyey, marka la fiiriyo sida loo wada noolaa, waxay ahayd derisnimo iyo in markaas tabashaba ha jirtee mar walba xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee labada dhinac soo maray ay ahaayeen kuwa mar walba ka xaali jiray xaaladdu sida ay tahay iyo arrimuhu sida ay yihiin. Markaa daba la fiiriyo amuurta ugu dambeysay oo raadkeedu uu muuqdaa waxay tahay arrinta dhalisay muranka dhinaca badda ee dhinaca Soomaaliya iyo weliba dhinaca Kenya. Soomaaliya dhulkeeda beriga ka sokow bad dheer ayay leedahay oo ah midda badweynta Hindiya ah marka la fiiriyo, oo ay wadamo badan ay la wadaagto sidaasi oo kale oo badda Ilaahay uu ku manaystay. Laakiin waxaad moodaa wax isjeclaysiin iyo hanqaltaag inuu jiray marka la fiiriyo dhinaca Kenya iyo ku qabsa ku qadimaysida waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan. Dowladda Kenya markii ay sheegatay inay dhul biyaah oo Soomaaliya ay leedahay uu yahay dhulkeedii, iyadoo markaa qiil ka dhigatay dad Soomaaliyeed inay xilli xilliyada kamida u saxiixeen, ayaa waxaa arrintaa ka biyo diiday dowladihii federaalka ee dalka ka jiray xilliyadii ugu dambeeyey. Taasi waxa ay keentay in dacwad loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah oo macnaheedu uu yahay Soomaaliya inay sheeganayso in lagu gardarooday dhinacii biyaha loona hanqaltaagay. Dacwaddaasi marxalado kala duwan ayay soo martay, welina waa ay socotaa, laakiin waxay u muuqataa iminka mid gebagaba ah oo macnaha ku socon karta in Soomaaliya waxeedii oo cad ay hesho sidii awalba ay u lahayd, iyadoo aanay haba yaraatee wax mugdiya ku jirin. Dowladda Kenya waxa ay ku dadaashay dhowr jeer in xaal mastuur lagu dhammeeyo, laakiin arrintaa dowladda Soomaaliyeed way ka biyo diiday oo waxay u arkaysay wax xaal mastuur la yidhaha inaanay jirin ee sharciga caalamiga iyo qawaaniinta lagu kala baxo, si marka ay u noqoto mugdi wax lagu qaybsadaa inaysan meesha oolin.
Kenya waxa ay sheeganaysaa dad Soomaaliyeed oo xilal hayay xilligaas inay xaalmastuurka la sameeyeen, laakiin arrintaasi ma noqon mid ay dowladaha jiraahi ay dheg u taageen ee go'aamadoodii ayay qaateen ayagoo dalkooda iyo dadkooda horumarinaya, in la ilaaliyana ay tahay dhulka Soomaaliyeed xagga beriga iyo xagga badda intaba. Shir ayaa ka dhacay magaalada London 7dii bishan. Shirkaas waxa uu dhex maray shirkad lagu magacaabo Spectrum iyo dowladda Soomaaliyeed xubno ka socday. Shirka ujeedkiisa ugu weyna wuxuu ahaa isxog waraysi, taa oo macnaheedu yahay xaalku waa sidee, xaggee bay wax marayaan, dhulka dahan ee Soomaaliya waa halkee, sidee xaalku yahay. Laakiin waxa aad moodaa shirka isaga ah qolyo badan oo Soomaaliya iyo kuwo kaloo ajnabihi inay dhibsadeen. Kuwa Soomaalida ka sokow, kuwa ajnabiga ee dhibsaday waa laba qaybood sida muuqata. Qayb waxa ay tahay qayb isu aragtay inay biyaha wax ku leedahay sida Kenya oo kale, iyo qayb kale oo ay dhici karto inay Kenya iyo waddamo kale oo lamida ay ka dambayn karaan, oo ah qolyo iyagu lacag haysta oo laftooda u hanqal taagaya dhulka barwaaqada ee Soomaaliyeed, laakiin ay u muuqato inaanay suurtagal horena ugu noqon ayna u noqon doonin. Laakiin waa qolyo lacag la wareegaya, laakiin iyagu isqarinaya oo ah dowlado aan jeclayn in Soomaaliya khayraadkeeda iyo barwaaqadeedu ay soo baxaan sida kuwooduba ay u soo baxeen. Dowladda Kenya waxyaabaha ay ku andacoonaysa qoraalkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah in shirka London lagu soo qaaday dhulkaas biyaha oo ay sheegatay. Laakiin dhinaca dowladda Soomaaliyeed marka la fiiriyo waxaa iska cad inay jirto in haba yaraatee dhulka laga hadlay iyo isxog waraysigaba dhulka biyaha ee go'aankiisu uu ku maqan yahay xagga Hague aanu ku jirin haba yaraatee. Laakiin waxay u muuqatay dowladda Kenya dhinaceeda inuu damac jiray. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ay ku wargelisay in arrintaas jawaab laga siiyo. Laakiin arrimahaasba intaan la gaarin iyo jawaabta ayay safiirkii Soomaaliyeed u sheegeen inuu dalkooda ka baxo, koodiina ay u yeerteen. Taa oo macnaheedu yahay arrin loo arko marka la fiiriyo dhinaca Soomaaliya mid lagu degdegay oo diblomaasiyadda aan waafaqsanayn. Xilligan barnaamijkan aan sida tooska ugu jiro ee telefishinka caalamiga ee Universal ayaa qoraal rasmiya dhinaca dowladda Soomaaliyeed ka soo baxayay oo ah mid ka sheekaynaya guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay iyo aragtida xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka soo gudbin doonaan oo lagu shaacinayo guud ahaanba qalabka warbaahinta sida Universal oo kale. Haddaba daawade, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayay waxay u muuqataa in dowladda Kenya lafahanteedu ay muujinayso in ay u aragto Soomaaliya in iminka waxa ay jeceshahay ay ka heli karto, iyadoo isleh qaabka iyo nidaamka iyo dhinaca cududa military ma muuqato ee ka faa'iidaysta. Waa sida dad badan oo Soomaaliyeed ay qabi karaan fikirkaas. Laakiin dad kaloo Soomaaliyeeda waxa ay qabaan Soomaaliya ciiddeeda taaka ka mid ah inaan cidna u soo hanqaltaagi karin, ama meel fog ha deganaato ama meel dhow ha deganaato. Dadkuna waa dadkii, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa haddaba aad fikirkaaga fayow ka dhiiban kartaa sheekadan iyada ee cusub ee dhinaca Kenya iyo biyaha ee Soomaaliya ay iska lahayd ee Kenya ay sheegatay iyo xaalku sida uu yahay, iyo iyadoo quuldareynaysa ama u aragta go'aanka soo socdae caalamigaahi inuu yahay midaan iyada u roonayn dhagaheeda ama inta iyada la damacsan inay waxesho. Laakiin dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad Soomaaliyeed ee lagaga marmaan tahay hantidooda gudaha iyo tadabadaba inay ilaashadaan. Soomaali badan ayaa ku dhaqan dalka Kenya oo isugu jira qolyo fac ka fac iyagu joogay oo halkaa ku dhashay, wax ku bartay, ka shaqeeyey, ganacsina ka samaystay. Waxaa jira kuwo kale oo u qaxay dalka Soomaaliya, ka qaxay dagaaladii, laakiin maanta aan ahayn intooda badan qaxooti ee ah dad wax qabsaday oo iyagu dhaqaalo fiican ku haysta dalka Kenya, xorriyadna u leh hantidooda iyo xoolahooda halka ay doonaan inay la tagaan. Kaas jooga Kenya ee isagu muwaadinka ah ee xaqa u leh inuu noolaado maxaa la gudboon? Kan jooga gudaha Soomaaliya maxaa la gudboon? Haddii la sheegto dhulkaagii taaka ka mid ah maxaa adiga kula gudboon? Soomaaliya maadaama ay marxalado kala duwan soo martay, dowladdii dhexe intii ay jirtay ee aanay burburin 1991-kii hanqaltaag ma jirin, cid walba danaheeda ayay ku maqnayd. Laakiin waxa ay muuqata in waddamada qaar ay is yidhaahdeen kuwo meel dhow degan iyo kuwo meel fog deganba waa laga faa'iidaysan karaa dalka Soomaaliya intay iyagu isku maqan yihiin ee ka faa'iidaysta. Maxaa yeele barnaamij hore ayaa jiro halka aan ka sii daayo oo ahaa isku maqanta lagu maqan yahay, oo ah dadka Soomaaliyeed oo isku maqan oo iyaga laftoodana lagu maqan yahay. Laakiin waxay u muuqataa 2019 inaanay arrintaasi muuqanin oo dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo iyagu hadday isku maqnaayeen haddana ilaashan kara hantidooda gudaha iyo tabadabadda intaba. Fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo ah shakhsiga Soomaaliyeed ee ku nool dacallada adduunka, sidaad u aragtid oo hanqaltaagga baddaada iyo biyahaaga iyo xoolahaaga iyo barwaaqadaada haddaad tahay qof Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed. Telefonka ugu horreeya ayaan jeclahay inaan markan soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Abukar Shaakaay, waxaana joogaa Sweden, Cagmadhig.
Abuukar Sheekaay, waa la socotaa xaaladda Kenya. Ka waran arrintaas, sead u aragtaa?
Horta Cagmadhigow, waxaan marka hore u mahad celinaa madaxweynaha mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dhammaan wasiirada, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ilaa hadda maadaama deg deg ayna suubinin, ay ka fikirayaan, ay ka shirayaan. Laakiin aniga ra'yigayga iyo dad badan waxay ila qabaan, haddaa fursad yar siiso, waxaan aniga jeclaan lahaa in aan lagu degdegin, jawaab deg deg aan la siinin, in aan dadkaasi hadal xun loogu jawaabin, ayadoo ay jiraan siyaabo fara badan ama dhibaatooyin fara badan xaggooda ah. Annaga maanta waxaan u kala daadsannahay qaab qabiil. Ciidan ma jiro oo laga maamulo hal meel laga maamulo ma jiro. Sidoo kalena ma jiro isku xirnaasho aanu maanta qabno, haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo jira ganacsi fara badan iyo maal fara badan iyo hanti fara badan ayaa Nairobi naga taalla. Sidoo kale waxaa jirto dad fara badan oo shacab ah oo qaxooti ah oo Soomaaliyeed oo ayaa naga jooga. Sidoo kale Kenya waa dad yani marna walaalo aanu nahay oo dad Soomaali ayaa ka mid ah dadka la degan.
Si fiican, si fiican.
Marka waxaa la rabaa in aanu ka fikirno in aanu u deyno maxkamadda Hague, in aanu si hoos hoosi aanu ugu jawaabno, warqad yar inta soo saarno aanu dhahayno keliya yani dowladdaasi walaalaheena sida ayaga ee goostaan, yani ayaga u taallaa, laakiin annaga waxaan keliya aan ku qanacnaa waa maxkamadda Hague bes, intaas keliya inaan aan ku ekaasano.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan, waxaa jooga ciidamo AMISOMA dalka Kenya ay ka mid yihiin oo Soomaaliya ayay joogaan, koonfurta Soomaaliya ay joogaan. Kenyana iminka waxay u muuqataa inaanay ahayn dal qaabka iyo sida Soomaaliya siyaasadeeda u hana qaadayso aan ku faraxsanayn, mar haddii ay sheeganayso dhul Soomaaliyeed oo aanay iska lahayn. Haddii marka ciidankeedii AMISOM ka tirsan yahay, ra'yi ama fikir ma jira ah waddamada kale Africa in ciidanka lagu bedelo tan iyo inta xaalku uu isbedelayo, si kalsooni ay u helaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa yeelay nin safiirkaagii bax yiri, kiisiina u yeertay inuu dalkaaga yidhahdo ammaankiisaan ka qayb qaadanaya, arrintaas macquul bay kula tahay?
Cagmadhigo, runtii horta midaas mid aan rabaa inaan ka dhaho, taas horta waqti fara badan ay qaadanaysaa in aanu dhahan hadda ciidan kale booska aan kusoo wareejino. Ayaga laftirkoodana ciidan ma ahan si sahal, micnaha ma ahan in lagu rari karo oo waqti dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin ayaga dantooda ugu jirta ayaga laftirkooda in ay soo galeen Soomaaliya, laakiin qaab diblomaasiyeed oo degenaansho ah in dadkaasi loola xaaltamo oo madaxweyne Farmaajo uu yani si hoos hoosiyey uu madaxweyne Uhuru uu la xiriiro, yani taas oo ah in yani lagu qanciyo bes, war annaga dad derisaan nahay, baddani soomaha labadeen waxaa isku haysana, haa dhibaata ma lahan, dadna kala garsaara baa jiro, beesha caalamka baa jirto, waxay soo go'aamiyaan annaguna waa qaadanayna, adigana qaado, bes intaas in lagu ekaado muhiimadda inay taas ay tahay bes.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aad baa u mahadsan tahay adigoo Sweden jooga oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo Kenya oo shirkii ku tilmaantay London inuu ahaa mid hantideeda lagu qaybsaday, laakiin hanti Kenya aanay meesha ka muuqan, go'aankii caalamka iyo maxkamaddana la sugayo, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, biyuhuna biyo Soomaaliyeed. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawada, haddii uu kaa go'o laynka ku soo laabo si aad fikirkaaga fayo uga dhiibatid xaalka iyo amuurta sida ay tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamed Cabdillaahi Mido ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Soo dhawow, haye, arag fikirkaaga waa sidee?
Waan kugu dhoway, fikirkayga aad baan uga xumahay Kenya inay ciidankeedu nala joogo iyadoo dalkaygii damaacsan. Waan ka xumahay arrintaa.
Waa gartay.
Waa fikirkayga waxa weeye, aad baan uga xumahay arrintaa Kenya in maanta ay waddanka Soomaaliya ay damaacido. Waxaan leenahay ciidankeeda ha naga qaadato, qaadkeedana ha naga joogto, safaaradeedana ha nagala fadiyo, ciidankeeda ha nagala baxdo.
Laakiin ma kula
Saasaan leeyahay. Soomaalidana waxaan leeyahay
tahay dadka qayilaa, ma kula tahay inay go'aan gaaraan inaanay qaad cunin 2 bilood oo soo socota?
dadka qaylaa ku jira dadka
Ma kula tahay sidaa?
anigaa ka mida dadka qayilo, waxaan go'aan ku gaaraya dalkayga intaan waxbanayna inaan qaad doonin.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Hargeysa ee barnaamijkana ka qayb galay, fikirkaaga waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Marxaba, waay calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, waa hagaag daawade, fikirkaaga ka dhiibo arrinta Soomaaliya iyo mowqifkeeda iyo Kenya fikirkeeda ah inay dhul biyo sheeganayso oo aan haba yaraatee arrinkiisa weli go'aan laga gaarin, Soomaaliya inay u aragto biyaheeda inay iyadu iska leedahay, cid duudsii kartaan aanay jirin, iyo hadalka la dhoodhoobay oo ah 7dii bisha in dhul Kenya ay leedahay looga hadlay shirkii London ee xog iswaraysiga. Shirkadda iyo Soomaaliduna waxa uu ahaa dhulka Soomaaliyeed iyo barwaaqadiisa iyadaana gaar u leh, shirkadday rabtayna heshiis la geli kartaa, sida ay fikirkaas qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca dowladda Soomaaliya ee federaalka ahina go'aankeedu uu ahaa mid iska cad, laakiin barwaaqada iyo wanaagga dhulka Soomaaliyeed yaalla waxa u yaallaa dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay dalka Soomaaliyeed ee uma yaalla cid kale ayay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo qoraalana soo gudbinaya, isla markaasina qaarkood fikirkooda ay dhiibanayaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Soo dhawow, Nairobi baad joogtaa. Dowladda Kenya go'aamadeeda waa adiga akhriyey dabcan, wax waad akhrisaa oo aqoon-yahan baad taha, dhalinyaraha sida ii muuqata iyo codkaaga. Fikirkaas waa sidee?
Walaal gacali Cagbadhiga, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkana waan soo dhaweynayaa. Fekerkaygu walaale waa sida Soomaalidu u badan tahay inteeda wax garanaysa. Anigu Kenya waa ku noolay, waxna waa ku bartay dabcan, laakiin taasi igama fogeynayso inaan dareemo wadaniyadayda Soomaaliyeed iyo waddankaan u dhashay. Murankan la sheegayo oo de anigu hadda almost 30 baan ku dhowahay ama jiraa, mana maqli jirin. Haddii murankani wax jiraya, de waagii Siyaad Barreba waa jiri lahaa, dawladda Siyaad Barre jiri lahayd. Marka hadda waxaan umalaynayaa tunjileec baa layna biday. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin qariban oo aan macquul ahayn, oo Kenyana ay aada ugu qaldan tahay kuna degdegtay, saameynteedana aysan iyaduna mahadin doonin, dadka Soomaaliyeedna inay wax yeesho iska daayo. Anigu aan aaminsanahay inayba midaynayso wax u talayso wax u talayso intooda waxgaradka ah.
Siyaasiyiinta qaar Soomaalida iyo dadka kale Soomaalida qaar ee qaba fikirka Kenya waa sax, ayaga maxaad ku oran kartaa?
Wallahi walaal gacaliyo, de anigu taas waxaan u arkaa waddan kastoo adduunka ka jira markii ay yimaadaan arrimaha taabanaya wadananimada iyo waddanka, muxuu ahay, sovereigntyga waxa la yidhaahdo, mucaarad iyo muxaafidka waa loo midoobaa. Laakiin dee ma aaminsani arrimaha mucaaradka ah oo sababta mucaaradku waa inuu yahay mid wax dhisayo oo sidanaa saxan iyo sidanaa khaldan uuna, laakiin mid haddii waddankii lagu soo xadgudbo dawladda la safanaya. Anigu taas waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan. Hadday saa mucaaradku noqdaana, dee iyaga unbaa taageero luminaya shacabka ah.
Aad baad umahadsantaha adigoo Nairobi jooga, waa ku mahad celinayaa. Wixii kale soo kordhana barnaamijyadan iyo wararkeenaan ku ogaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogteed?
Axmed Maxamed oo jooga Netherland, Amsterdam.
Soo dhawow adoo Netherland jooga. Dabcan waad maqashay hadalka Kenyaanka, xaalkaas waa sidee?
Horta aada ugu xumahay wixii dhacay, laakiin dowladdeena Soomaaliyeed nama qabato in safiirkeedii lasoo racdeeyo, ay koodina wacdaan, annaguna ciidamadooda ay dhex joogaan. Kow, horta marka hore waa in qaadka laga joojiyaa. Tan labaadna ciidankooda si ugu dhaqsiyaha badan la waddanka ka baxaan. Weligeedna safiir yaan la geyn haddii la rabo, oo wadamo badana safiir noo joogaan. Hadda nimankaas dhulkeenii rabaa inay qaataan, annagu inaan ka cabsano iyo.
Waa hagaag. Midda ku saabsan shacabka Soomaalida ama aqoon-yahan ama ganacsato ama ciidan ama qurba joog, maxaa iyaga la gudboon?
Qurba joogta inay walwalaan maahan. Qurba joogta waa inay kaalinta ka qaataan, dowladoodii ay garab istaagaan. Madaxaan leenahay, xukuumadaan leenahay, dowladeenaan garab istaagno, waddanka ayada ugu dambayno. Mucaarad maanta ma jiro, waa in waddanka hal dhinac laga wada noqdaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb galay. Universal TV studio London si toos aad uga dheehanaysaan barnaamijka arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo weliba dowladda Soomaaliyeed hadal rasmiya oo qoraal ah saacadahan barnaamijkan aan hawada aan ku jirno uu ka imanayo, taasoo u muuqata inay tahay tan ku habboon ee dhinaca Soomaalida ka imanaysa marka la fiiriyo arrinta ka soo yeertay dhinaca Kenya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Maxamuud Xaylaan la yidhaha, London aan kasoo hadlayaa.
Maxamuud Xayla, waa ku soo dhaweynaya. Waad la socotay 24-kii saac ee ugu dambeeyey arrimaha Kenya iyo Soomaaliya iyo hadallada Kenya iyo safiirkii Soomaaliyeed xaalkiisa iyo koodii, ka waran?
Bandhiga waa ku salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrintan haddii aan fikirkayga ka dhiibto, Nimanka la yidhaahdo Kenya warkeedu waa cad yahay, gardaradeedu way caddahay, adduunkana waa arkayaa, Soomaaliyana meelay joogtaba waa arkaysa. Waxyaabaha inay Kenya tallaabtan qaado kasbayana waxa waaye arrimaha Soomaaliya ay og tahay meeshay marayaan, dadka Soomaaliyeed isku xirnaantooda iyo wadajirkooda ayay og yihiin meeshay marayaan. Hantida Soomaaliyeed ee Kenya taallo, ama hanti maguurta ah ama hanti lacageed ah, ay og yihiin ee taalla meesha. Marka arrimaha Kenya biyuhu waa sababsanayaan, laakiin biyaha iyo ceelka shidaalka oy sheeganayaan arrintoodu maahan. Hantida Soomaaliyeed ee waddankooda taalay udiyo dam leeyihiin inay qaataan. Taasi waa taa. Tan kale oo ah arrintan maxay Kenya ku noqon doontaa ama Soomaaliya ku noqon doontaa? Kenya arrintan way ka shallaayi doontaa. Horta maanta dheeldheel bay la tahay, Soomaaliya jamanay la tahay, Soomaaliya oo kala daadsan bay la tahay, laakiin ma noqonayso. Annaga Kenya shilin nagama soo galo, laakiin annaga Kenya shilinay nagu qabtaa. Haddii maanta shilinka ayada nagu qabtee diyaaradaha jaadka la joojiyo, dhaqaalaha Kenya waa burburayaan.
Midda ku saabsan ha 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 Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya inay israacdo, dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedana inay difaacdo ayaan kula talinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Intaadan ka bixin, dadka qayila miyaanay 2 biloodoo soo socota qaadka iska dhaafi karin si qaadka loo joojiyo xaggaa ka imanaya?
Danayba u tahayba.
Haye.
Ilaahay ummadda dulman, ummadda la dulminayo Ilaahay garabow siiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaaba laga yaabaa nasri Ilaahay Soomaaliya uu soo diray oo jaadkan wareeriyey oo carruurtoodii iyo xaaskoodii iyo raggii kala diray oo hantidoodii qaatay oo dadkii wareeriyey, inba Ilaahayba nasri soo diray oo Kenya ayadooba Soomaaliya rabaaya iska ahayd oo iska ogoleed in Kenya balaaya dabada ka soo taabatay aa laga yaabaa oo ayadu isaga darto. Dadka qayiilana waa dad miyir qaba, waa dad aqli leh, waa dad cilmi leh, laakiin balwada ka xoog badisay. Marka waxaan filayaa inay maanta wax badan ay dareemaan, wax badan ay og yihiin, ogaano doonaan.
Aadda midda ku saabsan hantida maguurtada iyo guryaha dhaadheer iyo dukaamada iyo ganacsiga iyo xawaaladaha, miyaanay Soomaalidu aysan u guuri karin dhulkoodii? Arrintaas maxaa ka hortaagan bay kula taha fikirkaaga?
Cagma dhiga arrintaas. Annagu Afrikaan baa nahay, Afrikaanna xaalkiisa iyo maskaxdiisa waa ognahay. Uganda dowladdii la dhihi jiray wixii ka dhacay waa ogeyd, Hindida wixii lagu dhiga waad ogeed. Meelo badan oo hadda carabka aanan ku dhufanaynay ka dhacdo, ugu dambaysay Suudaan ay ka mid ahay. Kenya marka waxba lama ahan, ceebna lama ahan, xumaana lama ahan inay yidhaahdaan Soomaali qaxooti bay noogu timi, waxba ma aysan wadanin markay imaanayse, xoolahan Kenyay ka tabcatay ayadoo gacan mirahay naga baxeen. Wax weyn lama aha, maxaa la aqli iyo sharci celinaya midna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed marka oo hantida guri aysan lahayn ku tabceen, ha ka fikireen maanta inta gooru goor tahay xoolahooda meeshay gey lahaayeen. So Kenya ma qabsanayso Soomaaliya, mana qabsan doonto, mana qabsanayso. Marka waxay u socotana waa xoolahaas. Allah garad siiyo, anigu saasaan leeyahay.
Aad iyo aad. Adoo London jooga waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga iyo ka qaybgalka barnaamijkan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Ismaaciil, waxaan joogaa dalka Morocco.
Walaal, codkaaga kor u qaad adigoo raalliya, fikirkaaga ka dhiibo arrintan iminka aynu ka hadlaynay.
Walaal, magacayga Maxamed Cabdiqaadir Ismaaciil baa la yidhahdaa, waxaan joogaa dalka Morocco.
Si fiican, waa ku soo dhaweynaya waqooyiga Africa.
Waqooyiga Africa.
Haye, muxuu yahay fikirkaagu?
Walaal, waxa weeyaan arrintan ku saabsan dowladda Kenya ee faragelinta ku sameynaysa dalka Soomaaliya. Haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed dhammaanteen waxa weeyaan aad baan uga xunnahay. Waxaan soo dhaweyneynaa tillaabada dowladda Soomaaliyeed ay ka go'aanka
Ha
dhul
ha, Cabdi Maxamed Cabdiqaadir, codkaaga wuu googo'ayaa xagga stuudiyaha, dabcan dadkana wuu ka googo'ayaa.
Soomaaliyeedna maanta dhalinyaro ah.
Ha.
Calaykum.
Halo.
Haa walaalkay, waa fakarka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga?
Cagmadhiga waa ku salaamaya in badan adiga telefishinka Universal oo qiimaha badanba. Magacayga Faaduma la dhahaa, Faaduma Xirsi from London.
Maasha Allah, soo dhowow Faaduma. Aragtidaada arrinkan isagaa ee Kenya ka waran adoo London jooga?
Walaal, maanta dhiigayga maba la qiyaasi karo meeshuu maraayo because of waxa waaye Kenya waxa waaye damac waalan bay wadaa oo hunguri xumaa oo doqonimaa, ma garatay?
Haye.
Hadde waxa waaye waxaagii adigu aad lahayd baan kugu maamulayaa inay maanta heerkaas Kenya oo aan 24 saac u qaban jirnay inay Soomaali ay xabsi ku guratay soo dayso oo daqiiqad gudaheed maaragtay ku soo dayn jirtay, maanta inay saas noo gasho. Wallahi Soomaalida horta baa positionkaas na geysay oo annakaa isgeynay oo hadda cid kuma eedayno. Laakiin wax leyd noqda adduunka ma jiraane. Waxa waaye Kenya cashir inaan udhigno waaye Soomaali haddaan nahay dal iyo dibadda meeshaan jirno, sababtoo ah waxa weeye waa ha noolaan bay wadaa, filinkay wadda waxaa waaye ha noolaan adiga aan kuu taliyo waxaagay kugu maamulo, adduunkana meel ay ka shaqayso ma jirto.
Dumar badan baa jiro Soomaaliyeed oo lacag fara badan ku haysta Kenya. Faaduma, ogaanta adigana waxaa laga yaabaa inaad Kenya dhowr jeer tagtood indhahaaga ku soo aragtay. Xaalka damacaas intaas la eg maxaad u soo jeedinaysaa?
Maya, ma umalaynayo maanta hadday jirtana kuwaas ayagaaba laftigoodaan ku jihaadaynaa kuwa maantaas kuwa haddayba jirto. Laakiin waxaan filayaa anigu sidaa aaminsanahay 99% Soomaaliya maanta inay maaragtay arrinkaas ka midaysan tahay, inaysan u ogolaanaynin Kenya inay maaragtay taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah maaragtay ay beenbeen ku qaadato iyo maaragtay anaa wax kugu noolaa. 30 sano ayay si dadban noo gumaysanaysa Kenya. Waxa waaye madax hore iyo maxaan ku irahdaa majabo Soomaali meel ay tahayba ay maaragtay waxay ku haysatay abo wax aan caadi ahayn adduunka. Annagaana isbahdilnay oo Africa arkeeda aan ahaan jirnay, maanta inaan soo noqono waayaba. Because of sababtaas darteed maanta waxa waaye jaanis baanba haysanaaba Kenya aan kula jahanay inta lamidkaa.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay adigoo London jooga, Faaduma. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogto walaalo?
Magacayga waa Ibrahim Axmed oo jooga magaalada Madiina Munawara ee Saudi Arabia.
Haye, soo dhawow. Sideed u aragtaa arrinkan Kenya iyo ku qabsa ku qadimaysida xagga badda?
Wallahi niyow, waa qof walba oo Soomaaliya barnaamijkaas waa wuxuu ka xumaada. Maxaa yeelay Kenyana aniga waxaan u arkaa inay xadgudub weyn samaysay. Midda labaad waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay midaysiin waan aragnaa, laakiin siyaasiyiinta waa inay u midoobaan. Ilan maxaa yeelay ajandahaada oo doorashada oo yani aad ku soo geli leedahay hadhow dib waa mid anfacayso, maxaa yeelay inaad qadiyadda maanta garab istaagto.
Aad iyo aad. Arrintan aad tiri
Marka waxaan kula talin lahaa inay siyaasiyiinta u midoobaan oo yani mucaarad iyo muxaafid midna aysan u kala noqon.
Soomaaliya hadda waxaa ka jira xisbiyo badan oo mucaarada. Arrintaas maxaa laga rabaa xisbiyada mucaaradka marka ay timaado xaaladan oo kale oo dalka duulaan lagu yahay? Maxaa iyaga laga rabaa?
Tan qadiyad waaye, ma ahan yani mucaarad iyo muxaafid midna ma aha. Yani shalayto ay Gaarisa iyo Wajeer qaateen, maanta inaan yani ugu darna Kismaayo iyo waxay rabaan ibu-aala.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo Sacuudiga jooga, waa kuu mahad celinaya fikirkaaga fayow iyo Universal TV Studio London iyo barnaamijkan Cagta Xaaji uu daadihinayo.
Okay, asalaamu calaykum.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa Universal TV oo aad si toosa uga dheehanaysaan stuudiya London, barnaamijka ku saabsan arrinta dalka Kenya oo dacwadii ay maqan tahay kadib markii la arkay uhanqaltaagga badda Soomaaliyeed iyo iyadoo Kenya ay sheegatay si hore in wax laysugu dhammaystay, laakiin aan wax laysu dhamaystay aanay jirin. Kadibna dowladaha federaalku arrintaa ay ka dhiidhiyeen, qoraallo ay sameeyeen ay u mareen nidaamka sharciga ah ee caalamiga ah iyo magaalada Hague. Qoraalladaas iyo dacwooyinkiina meel fiican ay marayaan, loo arko inay tahay arrin ku dhammaan doonta qaabka iyo sida go'aanka caalamiga ah uu yahay oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay fili karaan. Laakiin hadalka soo yeeray iminka ee dhinaca Kenya uu u muuqdo hadal barbar socda nidaam aan markaa meesha oolin oo ah sheegashada ay sheegatay sida hadalkeeda ku caddaa In shirka London ka dhacay lagu soo qaaday arrin ku saabsan dhul iyadoo ay iska leedahay dhinaca biyaha, laakiin dhulkan oon laftiisaba go'aan laga gaarin oo go'aankiisii iyo dacwaddii Soomaaliya ay gudbisatay jawaabteedii iminka la sugayo, haddana kumaba aanay jirin barnaamijka sharikadda iyo dadka Soomaaliyeed madaxdoodu ay uga hadleen London arrimo dhulka ay aaggaaba ku saabsan aaga kale laga hadlay. Taa lafteeda waxaad moodaa inay tahay tuhun ay dowladda Kenya qabtay, sida dad badanina ay qabaan ee dhinaca Soomaalida dowladdeeduna ay qabto, oo ah arrin ay lagama maarmaan tahay in laga warsugo guud ahaanba xaalka ee maxkamadda caalamiga ah ee dacwadda loo gudbiyey. Laakiin xilligan aan idinla hadlayo, daawadayaal, dabcan qalabka warbaahinta kala duwan aad ku arki kartaan sida aan qiyaasayno, Universalna ay ka mid tahay xaggeeda Facebooka iyo weliba dhinaca telefishinka iyo wararkiisaba iyo barnaamijyada kaleba, hadalka ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliyeed ee jawaabta u ah hadalka isaga ah ee soo baxay ee maalinimadii shalay ee dowladda Kenya, taas oo ay safiirkii Soomaaliya u sheegtay inuu baxo, koodiina ay ugu yeerteen, ayna sheegeen in Soomaaliya ay duulaan ku tahay biyo ay Kenya leedahay, laakiin ay arrinta u muuqato dad badan sida ay qabaan xagga qoraalada iyo xagga codkaba in dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed, biyuhu waa biyo Soomaaliyeed, ciidduna waa ciid Soomaaliyeed. Fikirkaaga fayow ka dhiibo laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, qodobka telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, cagta.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa ku soo dhaweeya, Xabiib Maxamed waaye.
Waxa aad joogtaa sidaan qiyaasayo dalka Switzera.
Maasha Allah, si fiican.
Barnaamijyada waxaad ka qayb geli jirta kale, laakiin kan waa kii kuugu horreeyey adoo Switzera jooga. Markii aad telefishinka ka dheehatay in Kenya arrinkan ay ka dhawaajisay, xaalkaagu siduu ahaa, Xabiibo?
Xaalkayga waxaa waaye dhibaatada ay nagu hayaan ummadahan adduunyada ku nool, dhibaatada ay nagu hayaana dhib nagu hayo.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa dhulkayna taaka ka tegi mayno iyo cirkayna iyo badayna, ma fahantay?
Waa gartay.
Tanna waa say Soomaali ku midoobi lahayd, mabruugaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Adoo Switzera jooga, siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaad u soo jeedinaysaa?
Wallaahi waxaan u soo jeediyaa dawladeena qiimaha ee qaayale inay meesha kasii wado, ummadana israacdo, ay danahayna fiiriyaan.
Aad baad u mahadsantahay. Adoo Switzera jooga ayaa ugu dambeeyey.
Shanteena cunugoo hadda ka bacdi dhala doonto danahooda waaye, marka manaloo hanjabi karo, manaloo hanjabi karo, maasha Allahi. 9 bilood, 9 sano gudahoodan dhulku wareegsaana af ma ahan.
Kuwa hadda Aad baad u mahadsan tahay.
Dawladeena markay xoogga laheeda maxay usoo hadli waayeen qaruumaahan?
Aad iyo aad, hadday soo hadleen sida muuqata, awel sooma hadlin. Xabiiba, aaday u mahadsantahay, iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Switzera ayay nagala soo hadashay. Waa u mahad celinayaa dhammaan dadka barnaamijka nagala qayb galay iyo kuwa kale usoo geli waaya, waa ka cudur daaranaynaa, laakiin dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidnillahi kariim. Barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamij ku saabsanaa arrimaha Kenya ay sheegatay ee dhinaca badda, laakiin Soomaaliya ay u aragto xukuumaddeeda iyo shacabkeeduba in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeed uu yahay. Markii dowladda Kenya hore ay u sheegatay in hoos loola xaalana, arrintaas ay ka biyo diideen dowladaha federaalku, kadibna ay go'aan gaareen, kadibna dacwad ay gudbiyeen, kadibna dacwaddii marxalado kala duwan ay martay. Iminka la filayo maalmaha soo socda jawaabtii saxda ahayd ee Soomaaliya u aragto inay tahay mid ku taageersan go'aanka kama dambaysta ee dhulkeeda iyo biyaheeda iyadu inay iska leedahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan arrinta Kenya inay tahay arrin aan maanta loo joogin, laakiin ay tahay arrin ay tiri, balse war jiraaba cakaaru iman go'aanka maxkamadda caalamiga ee magaalada Hague. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsamada fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka iyo Axmed Daahir Afaaro. Waxaa barnaamijka idinla socodsiiye anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadal oo dhammaantiina meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadkayagoo dib u dhaawacda. Dirtiriya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xooggeena tumaan kala daadisaa.
Kala daadisaan xooggeena tuman kala daadisaan.
Isku duubniba dulli kaga baxda, kayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Lagu didshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagoo isku duubniba.